Duraanow, waa idin salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta ka qaybgalaysa barnaamijka Dareenka Bulshada. Waa runtaa, waa sidaad sheegtay. Anigoo Sweden joogo 3 maalmood ka hor ayaan sii sheegay arrintaa in iscasilaad loo jeedin doono madaxweynaha oo xildhibaano ay saxiixayaan petition. Haddaan hadda ku laabto su-aashaada ku saabsan madaxweynaha, xildhibaanadaas maxaad u aragtaa? Arrintaas waxaa weeye, Duraanow, runtii hadda madaxweynaha usha ayaa agtiis lagu dhifanayay. Inta aan ogahay, xildhibaanadu ma rabaan inay madaxweynuhu xil ka qaadaan, mooshinkaas inay galaan ma rabaan, laakiin waxay arrintaasi rabaan inay ka dhigtaan plan B. Hadda plan A ay ku jiraan oo ah madaxweynaha inay saxaan oo ay u cagajugleeyaan oo uu arrintiisa qadiid xumada ee soomaalinimada iyo dalkii uu taladii gacantiisa ku koobay, isaga iyo laba nin oo la saaxiib oo ururdiimeedkiisa ka tirsan Damul Jadiid, ay talada dalka ku ay mataqaanaa ku ama taagleynayaan inay wax ka bedelaan ay rabaan. Haddii uu diido ayay qorsheynayaan markaa inuu mataqaanaa ay xilka qaadista ay ka dhabeeyaan. Runtii xildhibaanada mooshinkan wada 70 ka mid ah waxaan ku tilmaami karaa kuwo dhaqaalana haysto, kana mid a dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee arrinta ay ka go'an tahay. Marka hadda meesha ay ku socdaan ee aan ogahay in ay mataqaanaa ay dhab ka tahay waxaa weeye in Ilaahay kuma samadiiday ee ay xil ka qaadaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga qaranka. Labadaas ayay xilka qaadista ku socotaa inta aan ogahay. Haddana sidaas ay tahay, iyagoo ka leexleexanay inay ka dhabayaan mooshinka xilka qaadista madaxweynaha, madaxweynaha wuxuu cadaadis kala kulmayaa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Uganda, Burundi iyo Ethiopia iyo Kenya, marka laga reebo dalka Jabuuti. Arrinta ku saabsan su-aasha ku saabsan maxaa dhici doono haddii madaxweynaha looga dhabay xilka qaadista, runtii lama oga. Soomaalida inta badan waxay yidhaahdaan ilaahayo hogaamiyaha xunan dhaafsila kuma duceystaan, ilaahu mid ka fiican noogu bedel. Anigu waxaan isweydiinayaa muxuu noqon doonaa midka haddii xilka laga qaaday ifcal madaxweynaha ama hadda Uganda oo kale cadaadis saarayso dhahaysa iscasil madaxweyne Yoweri Museveni la kulmay. Haddii iscasilkaasi uu aqbalo madaxweynaha oo dalalka caalamka cadaadiskiisa uu aqbalo, waxaan isweydiinayaa maxaa dhici doono oo Ilaahay kuma samadiide mustaqbalka Soomaaliya uu ku dambayn doonaa. Yaa bedeli doona ninkan? Kan bedeli doono ma noqon doonaa mid isaga dhaama? Haddaan intaa u gudbo, tala iyo tusaale kooban ayaan ku soo xirayaa barnaamijka. Waxaan soo qaadanaya taariikha sooyaala oo runtii fac weyn. Hogaamiyihii Spain ee u dagaalamayay dalkiisa xilli Soomaaliya kale uu ahaa uu kala gogo'ayay, waxaa la afduubtay ee kooxihii mucaaradka ahay kasoo horjeeday afduubteen wiilkiisa. Markaa ayaa maalin la soo heshiiyey wiilkiisa. Waxaa lagu yidhi aabbaha la hadal, haddii kale waa ku dilaynaa. Hadduu dagaalka joojiyo aabbahaa waan ku badbaadi doonaa. Marka ayuu wiilkiisa markuu la hadlay wuxuu ku yidhi aabe waa lay dilayaa haddaad dagaalka joojin. Wuxuu ugu jawaabay sida ku qoran taariikhda buwaagta laga qoray, documentary laga sameeyey, FIFA Spain. Markaasuu ku dhaha aabe maxaa ka wadaa? Wuxuu ku dhaha maalin walba kuwa dhimanaya aabe waa wiilal reer Spain ah, waxaa dhala hooyo iyo aabe, waalidiintooda waa reer Spain, aduguna waad la mid tahay. Taas waxaa lagu turjumay inuu uga gol lahaa ha lagu dilo, laakiin waa muqadis xoraynta iyo horumarinta iyo badbaadinta dalkan Spain. Hogaamiyihii u dagaalamay xornimadii Hindiya ama shacabka Hindiya, Mahatma Gandhi, maalin ayuu tareen raacaya ayaa la yidhi. Markaas ayay kob ka dhacday. Kob markay ka dhacday ayaa la yidhi ayuu fiiriyey, wuxuu doonay kobta inuu soo qabsado, wuxuu garwaaqsado kobta inuu soo qabsan karin. Markaas ayuu tii labaadna intiis ka siibay ayuu u tuuray. Dadku waxay dhaheen waa doqon, maxaa uu kobta kale isaga tuuray tii haddii ka dhacday? Wuxuu yidhi waxaan u tuuray haddaad adiga kobtaas soo qaadan karin, tan labaadna u tuur, ugu yaraan qof reer Hindiya ah ha isku gashto labada kobood. Arrimahan arartayda oo dhan waxaan ogol leeyahay madaxweynihii Soomaaliya halkii laga sugaya dalka inuu nabadeeyo, halkii laga sugaya inuu horumar sameeyo, ayuu carruurtiisii soo dhoofsaday. Labadiisa qoys, qoysna wuxuu dejiyey Turkiga, qoysna wuxuu dejiyey Tansaaniya. Taasna kama dhigna mid looga baahnaa hogaamiye xilligan Soomaaliya madaxweyne ka ah. Maxaa yeele Soomaaliya waxay u baahan yahay dadka in lagu dhiirogeliyo oo shacabkii horumarkii la tusiyo oo qabyaaladii iyo wixii dilooda lagala dagaalamo. Marka anigu waxaan leeyahay dadka madaxweynaha u qaba nacaybka sii fogaanaya runtii gar ay u leeyihiin. Madaxweynuhu xilligan munaasab ma ahayn arrinta ka dhacda Kenya.
Inuu mataqaanaa uu mataqaanaa uu ka aamuso. Madaxweynuhu xaq uma lahayn inuu xilligan dhaqaale arus sameeyo. Madaxweynuhu xaq uma lahayn xilligan inuu talada dalka ku koobo saddex qof oo isaga saaxiibada majdiida. Madaxweynuhu xaq uma lahayn waxyaabo badan oo mataqaanaa maanta ay ka arkayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka dhalilaha sii kordhaya waxaa la dhihi karaa waa kuwa garwaaqsi leh. Waxay ila tahay madaxweynaha in markuu dareemo shacabka Soomaaliyeed maanta inay nacayaan madaxweynihii, inaan hoggaankiisa lagu qanacsanayn, anigoo aanan dhiirigelinayn inuu iscasilaad aan ku qalqaaliyo, haddana waxaan dhihi lahaa waa inuu wax ka beddelaa siyaasaddiisa madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid guul u horseed Soomaaliya. Haddiise ay dhacdo inuu madaxweynuhu sidan ku sii naaloodo oo qorshahan ku jiro, runtii waxaa dhici doona Soomaaliya waxay tahay in Muqdisho ay la mid noqoto ama dowladda Soomaaliya la mid noqoto maamulada ka jira Puntland, kuwa ka jira mataqaanaa Galmudug, kuwa ka jira Ximani Xeeb, kuwa ka jira Khaatumo, kuwa ka jira Awdal State, kuwa ka jira Ilaah kuma samadiide ee Jubba, kuwa ka jira Somaliland, inay maamuladaas ay wasinmaan ayay aniga ila tahay. Marka waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay nabadino.